Maamulka iyo dadweynaha reer Wajaale oo iskaashanaya ayaa waxa ay bilaabeen olole ay dadka deegaanada hoos yimaada Wajaale ay ku wacyigelinayaan in ay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee maalinta Sabtida ah ee 8da bisha toddobaad ka bilaamaysa deegaanadaasi. Waxayna soo mareen deegaanada Godka Carrada, Ballayga Cas, Ilka Weyne, Cayngale iyo Laambarwaaqo oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Tog Wajaale. Maamulka iyo dadweynaha oo ka hadlay wacyigelinta ay ka wadaan deegaanadaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Raxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan iminkaanu joognaa waa Godka Carrada. Dadweynaha aad iyo aad bay ugu heelan yihiin kaadh qaadashada, inkastoo ay abaari jiraan oo dadku ay dhaqdhaqaaq sameeyeen oo meelo kale ay u yar gurguureen, haddana inta joogta aad bay ugu heelan tahay. Inta kale ee aan jooginna waxaanu aad iyo aad ugu dardaaraynaa inay arrintaasi iska xil saaraan oo ay ka qayb qaataan kaadh qaadashada. Waad mahadsantihin. Halka maanta aan idinku soo gaadhnay waxa uu daaran yahay kaadh qaadashadii foodka. Sidaa daraaddeed haddaad tihiin tuuladani Ilka Weyne, waxaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa inaad si fiican kaadhka u qaadataan. Iminka waxa weeyaan odaygu wuxuu ka hadlayey xagga mucaawanadiiyo waxaa tartanku degmo iyo gobol oo keliya maaha, tuulooyinka laftigooda ayaa tartamaya. Tuulaba tuulada ay ka badan tahay hadhow toole waxqabadka iyo u fiirsashada iyo wax walba, qolo walba tiradeeda ayay ku salaysanaanaysaa. Sidaa daraaddeed haddaad codkiinu aad u bato, dee halkaa ina dad fara badan joogaan baanu ku talagelaynaa beritoolo wixii la qaybinayo waan idinkaga warhaynaynaa. Sidaa daraaddeed waa inaydin aad iyo aad ugu dhegnoglaataan kaadh qaadashadaasi. Abaaraha marka laga hadlayo, runta marka laga hadlo, nawaaxigani Ilka Weyne iyo jufadu aad iyo aad bay u fiican yihiin. Beerihiin iminka waxay marayaan baaqbaaq. Meel waxaanu soo marnay Godka Carradiyo eeriyadiisa u dhow umabuu tusanba. Alxamdulilah waad maanta idinku jirtaan. Ilaahay baan baryaynaa inuu raxmad khayr qabtayna siiya. Ilaahay raxmad khayr qabtayna siiya. Idinkana waxaan idinka baryaynaa inaydin arrintaas ku dhega nuglaataan oo si fiican uga qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta ka bilownay socdaal tuulooyinka hoos yimaada degmada Wajaale. Haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale, waxaanu soo marnay iminka waddadii Godka, waxaanu kusoo xigsiinay Ballayga Cas, iminka waxaanu joognaa Ilka Weyne. Waxaan ku ammaanayaa dadweynaha degan beesha Ilka Weyne amba tuulada Ilka Weyne siday u soo ajiibeen oo ay ugu yimaadeen wacyigelinta ay ugu diyaargaroobayaan kaarqaadashada ka bilaamaysa Sabtida labada gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaan muxuu ahay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Waxaynu ballan qaadanaa dhammaanteen muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Waxaynu u diyaargaroobanaa, gobolladuna way tartamayaan, degmooyinkuna way tartamayaan, degmooyinka kale wayna la tartamayaana gobolka Gabiley. Haddaynu nahay inagu degmada Wajaale, waxa weeye dee barbarkay ka baxdaa waa bakhalaqale. Dadka inaynu wacyi gelinaa la doonayaa. Ciddii ay warqaddu ka halowday shardi maaha, waa inay goobta timaado, magaciisa iyo telefoonkiisu muu sheegayaa. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa guddoomiyaha hayr tuulaha oo caaqilkii isagu naga maqan yahay, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii, dhammaantiin iyo bulshada degan deegaanka Ilka Weyne aad iyo aad baan u salaamana haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Xaashi Maxamed Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Labada gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex.
To aynu wada leenahay weeyaan, waxaynu u diyaarnahay danaheenna inaan fulino. Haa, kaar qaadashada inaynu si adag u qaadanno, fulinay dhammaan dadweynaha Ilka Weyne inuu diyaaru soo noqdo.
Kii degmada Tog Wajaale, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii wacyigelintii kaarqaadashada doorashaday noogu yimaadeen. Haddii aanu nahay dadweynaha waddada Godka, diyaar baanu nahay inaannu qaadanno.
Waayo waxaanu kor u qaadanaa codkii degmada Tog Wajaale.
Inaanu khasaarin iyo codkii degmada iyo gobolka Gabiley, si aynu bulshadu u noqoto bulsho codkoodii aanu lumin ayaanu ugu wacyigelinaynay. Waxaanu wacyigelinay tuulooyinka hoos yimaada degmada Togwajaale iyo goobaha magaalada gudaheeda.
Togwajaale waxaanu halkan kaga qayb galanaa dad dadweynaha ku nool degmada Togwajaale hala qaat inay u diyaar garoobaan codbixinta kaarka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.